Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal galabnimo. Soo dhawaada asxaabay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim ayaadan leeyahay. Ramadaanka fadligiisa meel baan joogno dunida daafaheeda, Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco, kuwa ka faa'iideysta Ilaahay ugu dambi dhaafo, loogu naxariisto Ilaahay hanaga dhigo, kuwa ku duceysta dhexdiisa ducooyinkooda laga aqbalo, caafimaadta ama la siiyo Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Soo dhawaada. Saddex qasaa noo wadaa biidni Illahi alkariim. Mid waa Suuratu Yaasiin, Suuratu Yaasiin iyo Suuratulbaqara iyo saliga Nebiga. Maasha Allah, saddexdan qiso dhiirgelin noo noqonayaan biidnillaah hadduu Ilaahay qadaro aan ka faa'iideysano. Gabadha koowaad waxay ka sheekeynaysaa Suuratu Yaasiin, faa'iide ay ka heshay Suuratu Yaasiin. Qof walba tafsiirka akhristay ama micnaheeda garanaya wuu ogyahay faa'iidooyin aada u fara badan ayaa ku jiraan. Gabadhani waxay tiri, Suuratu Yaasiin inay akhristaan baan igu waalinayaa, weliba markay dhibaato aada u dareeda haysato. Hadda ka hor waxay tiri, anigoo dhibaato i haysato, dhib aad u daran ku dhex jira, cid iga caawisana waayey ama cid wax iga qabata dhibkaas, ayaan muddo markaan dhibkii ku jiray waxaan akhristay, bay tiri, Suuratu Yaasiin. Habeen kasta waan akhrin jiray, bay tiri. Intaasoo sano ayaan dhibkaas haystay, bay tiri, oo xal aan u la'aa, cid ii xalinaysa iyo cid wax iiga qabanaysana aana helin, bay dhahday. 5 days ama 5 habeen markaan akrinayeyna, intaasana wixii dhibayay ayaa Ilaahay ii kala furay, bay tiri. Maasha Allah, waxaad dareemi kartaa marka strongka iyo awoodda ay leedahay haddii Ilaah kugu gargaaro Suuratu Yaasiin. 5 habeen baan akrinayay, bay tiri, intaasan dhibkii haystana shantaa habeen gudahooda ayuu kusoo dhammaado, kusoo idlaaday. Marka waxaa idinku waaninayaa, ayay tiri, haddii dhib idin haysto, dhibkaasoo special dhib adiga ku dhibayo, wax adiga halis kugu ah maaragtay, Suuratu Yaasiin aqriso oo laasim ayay ku leedahay. Hadda ka horna gabaraa qisa iiga soo gudbiday runta Suuratu Yaasiin. Maasha Allah, aadna waan u jeclahay qisooyinkeeda markii laga sheekeynayo Qur-aanka. Marka Suuratu Yaasiin haddaad garanayso ha u daymo la-aanin, haddii aada garanayninna waa alqalbi Qur-aan, waa suurad aada iyo aada u cajiibahe, baro ayaan ku leeyahay fadlan. Qiso waa qisadaas. Qisada kale ee Suuratulbaqara ah waxaa ka sheekeynaya nin ama wiil Soomaaliyeed. Wuxuu dhahay, anigii xaaskayga anagoo dad isqabo ah oo ubad isku dhalin ayaan mar qura isku dhacnay. Isku dhacanagii ama iska hor imaatankeena wuxuu sababay inaan kala tagna, ayuu dhahay. Markaan kala tagnay, muddo aan waxyar ka fogin markii aan kala tagnay, ayaa maalin maalmaha kamid a waxaan ogaaday faa-iidada iyo fadliga weyn ay leedahay Suuratulbaqara. Markaas ayaan bilaabay oon inaan aqri ayaan bilaabay, anigoo shaqadeyda jooga iyo anigoo guriga joogaba inaan Suuratulbaqara bilaabo, dhammeey ayaan bilaabay. 2 wiig oo keliya markaan wado Suuratulbaqara ayaa aniga iyo qoftaydii isku soo laabanay, uu dhahay. Xal ilaa iyo Ilaahay noo keenay, dhibaatadii nagu dhex jirta Ilaahay baa naga dhex saaray. Faa-iido aada u fara badan iyo barako aada u fara badan ayaa ka helnay Suuratulbaqara. Runtii markaan waday ayaa Ilaah subxaana watacaala labadaas wiig gudahooda aan sax u laasimayay ayuu Ilaahay gabadhaydii ii soo celiyey ama xaaskaygii, oo nolol aada u qurux badan ayaan dib u galnay. Muddo yar markaan issii qabnay haddana waxaa dhacday inay xaaskayga markaas uur yeelato, ilmaha halkaas inooga bilowdaan. Maasha Allah, marka faa-iido aada u weyn oo fara badan ayaan ka helnay, hadday xagga barakada tahay, hadday xagga aslaaxa iyo family problemka naga dhamaada ay tahay, iyo haddii maasha Allah irdaha kheyrka ay noo furmeen, Ilaahayna nagu irsaaqay ubad oo ah hadiyadda adduunka laysi siiyo midda ugu qaalisan. Maasha Allah, ha u daymo la-aan ayuu ku leeyahay Suuratulbaqarna akhrisato. Haddii aad gurigaaga ka dareento inuusan fadhin amaba qalqal iyo buuq ah wax ka dareento familigaaga, ha u daymo la-aanin. Xasad baa dhici kara, dhibaato kale ayaa dhici karto. Waayahan runtii maxaa layga xasdayaa maba jirtaba, wax yar iyo wax weynba ayaamahan waa laysku xasdaa, aad baa layskugu xasdaa, weliba waa laysku sixiraa. Subxaan Allah, saakadan waxaan arkayay, aan meel ka arkayay gabar hooyo Soomaaliyeed oo la sixiray, ee markii la sixiray ayadoo maskaxdeeda iyo miirkeeda uusan joogin isgubtay, intay taraq iyo shidaal qaatay.
Dab isku sii daysay, subxaan Allah. Markaasaa jirkeeda intaasay ka gubatay, dhuunta iyo xabadkan iyo naasahay ka gubatay. Maqaarkii naasaha ama naasihii iyo dhuuntii isku dhegay, saas iskugu dhegeen. Markaasaa waxaa ka dareemeysaa qoorteedaas oo qof caday ahayd, halkaas waxaa uga dhegan maqaar madow. Ilaa maqaarka qofka biniaadanka, naasaha maqaarkiisa iyo jirkan kale inta badan iskuma eka. Maqaar madow baa halkaas uga dhegan, iyada dhan saas isku tahay. Waxaa isku dhegay xabadkii iyo dhuuntaa isku dhegtay. Intaas waxa sababtaas u geystana sixir la sixiray ayay aheedoo maskaxdeeda iyo maankeeda dhan oo maqan ayayba ka tus inay isgubto. Markaas isgubtay. Marka waayahan xasad iyo dhibaato lama waayo, walaalahayga qaaliga, aan ka faa'iidaysano. Qisada saddexaad waa saliga nebiga. Maasha Allah, gabadhani waxay tiri: anigana muddo aad iyo aada u dheer ayaan xal u la'aa, ama arrin baan xal u la'aa, waxbaa iga qaldanaa, way ii saxmi la'aayeen waxaasi. Waqti dambe ayuu Alle i waafajiyey inaan akhriyo saliga nebiga. Markaan saliga nebiga akhriyay muddo yar oon 3 week ka badnayn ayaa arrinkii muddada dheer iga dhibanaa Ilaahay uu ii saxay, bay tiri. Alla muxuu Ilaahay nimcooyin agtanada dhigay! Ilaahay agteena muxuu nimco dhigay! Hadday Suuratulbaqara noqoto iyo hadday saliga nebiga noqoto iyo haddii ay digriyada kala noqotoba, Ilaahay nimcuuna ag dhigay. Waxaan 3 week ka badnayn ayaa arrinkaygii sida Alle sidaa raba noqda iigu toosay. Bal qiyaas, imagine, intaasoo sano waxaa jid iyo jaha u la-eyd, 3 weeks keliya kuugu saxmay, ma wax ka fiican ayaa jira? Saliga nebiga ayaan akhriyey, aadan u laasimay, weliba salaatuleylna waan tukaday, bay tiri. Ilaahayna waan baryayay. Markaan saliga nebiga akhrinayo salaatuleylan ka hor tukaday, kadibna Ilaahay arrinkayga uu ii saxay, wuuna ii islaaxiyey, bay tiri. Marka walaalahayga qaaliga ahow, dhibka iyo caqabadaha iyo waxaan haystoo dhan waxaan uga baxaynaa yaqiin bilaa. Horta inaan la imaano, marka u horeyda inaan la imaano yaqiin aan Ilaahay ku qabno oo aan ku kalsoonaano haddii Ilaahay si kale laaba aan u barno, Ilaahay ducadeena aqbalaayo. Quusta iyo waxyaabaha aan fiicnaynoo dadka qaar ay iska quusanayaan inay iska daayaan ayaan ku waaninayaa, oo aad Ilaahay kalsoon dhaba ku qabto. Especially hadda markaan aan ku jirnana maba kusii jirto. Dhib walba iyo caqabad walba oo aad dareemeedo oo ku haysata, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa la beegso. Ilaahay wuu kuu kala furayaa wax walbana, sida adiga aad rabta ayay kuu noqonaya iyo sida Ilaah subxaana watacaala ugu talagalay. Ilaa waxaa laga yaabaa inaa adigu maba ogid inay kheyr kuu yihiin iyo inaysan kheyr kuu ahayn, ma kala garanaysid. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in hooyo kastoo ubad la-aana inuu ubad siiyo. Waxaan daawanayay mar aan fogeyn wiil baayaha gaarkaa qaba oo waddankeena jooga, inaan waddankeena joogan u malaynayaa. Haa, waddankuu joogaa, sax saan isle waddankuu joogaa. Inuu baayaha gaarkaa ku dhasho ma sheegi kari iyo inuu dhibaato ku dhacday oo lugaha ayuu maaragtay uu ka soconin, uu xamaaranayaa ama salka ku socdaa. Asagoo xaaladda iskaga sugan ayay gabar Soomaaliyeed uga imaatay dalka Sacuudiga, isagoo dhowr mar dhahaya: xaaladaana ku suganahay, cid igu qaadanaysana ma jirto, qof nool la qaybsanayana ma jiro. Gabara halkaas uga soo haaday. Gabadhaasi gabar garoob ah dabcan ay aheedoo horey u dhashay ilmo, cunug u dhashay. Way isguursadeen, muddo ayay isqabaan. Social media ku jira ninkaasayto. Markaasuu wuxuu social media ka dhahay dhowr mar: waxaa laysoo qoraa commentiyo, commentiyadaasna maaragtay waxaa laygu dhahaa adigii heblaayo maxaadna ubad u dhalaynin, ama adigoo saan ah maxay kuula joogtaa? Ninkii shalay isagoo xaaladiisa xaal tahay gabadhaasi intay u timid, yacni ay guursatay, ay dhulka kasoo qaaday, macnaha maasha Allah qof dee ou noqday oo kaaliska arag. Markii hore buu noolaa dabcan, laakiin dee kaligaa markaa tahay baahi gaaran aad qabto, noloshu waa maarata aad u adagtaa. Laakiin markaa hesho qof garab taagan, heel iyo hoo waxaa rabta kula garab taagan, dee markaa waxaa rabta kuleeyahay maahan qofka inuu xoolo kaa fangareeyo, laakiin nolosha markuu qofku challenge nolosha maarata kula sameeyo oo wixii nolosha dhexdiina ahaa wax walba, guriga sharaf iyo hooyo iyo aabo uu gurigu yahay, walow ilmo la isku dhalin, dee nin maasha Allah family aad qurux badan ay ahaayeen. Maxaan gabadhan waxaa lagu dhahaa, dadka waa taqaanaa commentiga dadka soo qoraya, adigoo saan gabadha maxay kaa ag joogtaa la yiri. Markaasuu ku jawaabay: Lacagteyda iyo raganimadeeda igula joogtaa. Gabadhaasayto waxaa laga yaabaa shalay inay istiri adiguna garoob baa tahay oo maanta dabcan nin waa isaga baahan tahay no, ninkan waa nin qurux badan oo nin iska dhalinyaro ah oo dhibkaana haystee, bal Ilaahay intaasuu maaragtay. Markaan kulahay garoob baa tahay maahan inaan ku yasayo ama inaan leeyahay gabdhahay wax ka liidata, laakiin gabadhan already gabadha ninka iyada dooratay, iyada ayaa dooratay, iyadaana u imaatay. Markuu dhihi lahay gabadhan yacni sharaf iyo karaamaan u hayaa ama jacayl aan ku wada joognaa, ayuu wuxuu yidhi xoolahayga iyo ragnimadeeda ayay ula joogtaa. Haye, saas iyadoo xaaladdu ahayd haddana maa dhashiin ilma, maa dhashiin, ma asbaartiin, balaayaa loosoo qoray. Waa la ooda bafaa la dhahey, waxaa la tegey dhakhtaraa la tegay, baaritaamaa la marmaree. Waxaa la dhahay aniga wuxuu yidhi markii la dhahayay maad dhashin ilmo, maa dhashiin, waxaa la dhahay nin adiga hoos lugaha jiiska eh ama dhib ku soo gaaro ama adigu wax dhalayn. Dad comment mataqaana adiga guri dhan ay maamulayaan. Ninkan dee hadalkoodii ma uu qaatee, dhakhtaraa la tagee, gabadha cilad qabtaa la yiri. Ha soo fadhiistay, ha dhaho bal adigu gurigaaga iyo faamiligaaga ma cid baa ku qancinaysaa? Waxay rabaan ha dhahaa, maxaa kaa galay? Ha soo fadhiistay, ha dhaho dhakhtar baan tagnay, sidaana ay dhahdeen, sidaana dhahdeen, dhakhtaraan tagnay. Intas gabadha way ag fadhisaan u fiirinay, niyadjab inta ugu weyn maaragtaadi. Dhakhtarkii markaan tagna waxaana la dhahay uu yiri adigu okay baa tahay, laakiin gabadhan saaxiibadaa ah ayaa cilad haysato. Marka waxaan ku yiri buu yiri maadaama afar lay baneeyey inaan istijaabiyaan rabaa oo maaragtay aan qof kale. Niyahow, shalayba haddaa gabar kale guursan lahayd oo macnaha in iska guursa ay iisi kuu tahay, yaa shala maada dhahdeen nolosha saanan ku ahay, cid igu aqbalaysa ma jirto maadan dhahdeen. Haddii maanta Ilaahay nolosha kuu bedelay oo nolosha isfiican kuu noqotay, gabadhan shalay iyadu ku dooratay, weliba nosaad tahay kugu dooratay, inaa maanta aad bahdisho ama aad yacni tiraahdo weliba intaad social media lasoo istaagto cillada ay qabtaa, marka anigu waan istijaabinayaa, waa doqonnimo. Weliba isla iyadii baa waxay tiri dadka, waxay ku tiri bil Ramadaana lagu jira, walaalayaalow iisoo duceeya, muraad baan leeyahay. Muraadkay leedahay dabcan muraadyo badanna way yeelan kartaa, balse anigu waxaan u arkay inay tahay inuu Ilaahay ubad isiiyo. Isla marka asaga hadlee wuxuu dhahay gabadhan usoo duceeya, muraad bay leedahay. Muraadaan leenahay maahan inuu Ilaahay ubadna siiyo, inuu Ilaahay saa noo bedelo ma ahan. Muraadkii dhan gabadha u saariyey, wuxuu dhahay muraaday leedahay, ha loo soo duceeyo. Aniguna waxaan rabaa saan iyadaba u sheeg inaan istijaabiyo. War in badana waxaan dhahay nolosha saxda ah oo gurigaa ka jirto meesha ha keenin, cadow badanay leedahay, dad badan oo ku dabagedinaya ayaa jiro. Marka horta ubad la-aantu xanuun aada u fara badanay leedahay, xanuun aada u fara badan ayay leedahay. Laga yaabe gabadhaas iyadoo maaragtay meel kale joogta ninkaasaytu inay ma arkinoo calafna waa yaalla meeshan isguursadaan, yacni inay si kalaba iyadu ugu naxariisatayo. Yacni gabdhuhu waa iska qalb jeecsan yihiin, maantana intaan hadda waxaanoo dhan aysan filanaynin. Ilmuhu marka haddaa ilmo weyso oo ilmaha dhali weyso waa xanuun gooniya oo qof ku yaala. Dad badanaa marka bishaan oo kale ooga faa'iideystay Suuratulbaqara akhriskeeda uga faa'iideystay. Gabar hadda ka hor jirtay waa jirta xaasii nin isqabay oo waxba ubad dhali waayeen muddo, oo gabadhu intay soo dejida in Suuratulbaqara la akhristo, tahliil ku tufto, asagana ay siiso, iyaduna ay cabtaa. Waqti yar kadibna Ilaahay uuru ku irsaaqay. Xaasida iska jiri karo sida hadda gabdho badan oo qisadooda ila soo wadaagaba guurka uga xiran yahay, guurka ayaaba ka xirmayba. Qaarkood gabar kamida waxay igu tiri intaasoo nin baa iga tagtay, intaasoo nin ayaa iga tagtay, oo mar alla markaan la heshiiyo oo guurka nagu dhici rabo oo cidda u yimaado ka baxayaa dhibaatada mataqaanaa. In badan baa qoraan laa saaray, in badan baa maaragta layla wareegay. Mar dambe anigu is cilaajiy, afkayga isku cilaajiyayo, aan Suuratulbaqara laazimayna, Ilaahay wuxuu igeliyay nolol aada iyo aada u qurux badan oo guur ayuu isiibay tare. Marka Suuratulbaqara cajiib jiddan. Sheekooyinkan dhan waxaan u galay waa ku dhiirigelinayaa isla gabadhaas laftirkeeda inuu kiliibkay gaaraa laga yaabaa, waana ku dhiirigelinayaa iyadana. Walaahi magacooda ma garanayo, waa wiil lugaha hoose ka shaqeyneyninoo TikTok iyo meelahaas inuu ku jiraan jeclahay. Kolley social media meesha ku isticmaalo ma aqaan, TikTok ama meel kale aniga ma ogi, laakiin waan arki jiray hadba.
Iyadoo kilibadiisa la wado, iyadoo ku riixaysa iyo iyadoo maaragta soo iyagoo isku faraxsan waan arki jiray, laakiin tan way i taabatay, qaybta dumarnimada iga taabatay. Inuu dhaho intuu dad soo hor fadhiisto weliba, iyadaa wax qabtee, anigu waan istijaabinayaa. Ma dadka commentiga kuu soo qoraaya gabadhii marka commentigaa loogu soo daata ninkii, ninkaani kuma rabo intuu iskaa tegin ka tag. Rag iyo dumarba u soo qoraya, naa ninkan kuma rabo intuu iskaa tegin iskaga tag ayaa la wada leeyahay. Marka qalbi jabkuna ma fiicna, ubadkan Ilaah subxaana watacaala ayaa keena. Hadduu maanta ka taga gabadhan, iyadoo horey wuxuu soo dhasho, waa qof is og, inkastoo xanuun gadaal ka imaan karo, laakiin isaga waa ninaa hadda kahor wax guursan, hadda kahor wax dhalin. Maanta haddaa gabadhaas taa niyadda ka jabiso oo ka tagto, aad qof kale guursato, aaba dhali weyso, soo dhibaato maahan, soo xanuun kale maahan. Maalin dhoweed baan idiin soo gudbinayay qiso ahayd wiil gabadh isqabay oo dhowr sano maaragta wax dhali waayeen, ilaa 8 sano agteeda, oo gabadha uu ka shakiyo wiilka. Gabadha uu soo baaray, waxaa la dhahay gabadha maasha Allah 100% waa asagiina waa la baaray, dhibaatada adiga waa muxuu dhalaysidaa la dhahay. Saas markii lagu dhahay, gabadhana aada u jeclaa, wuxuu awoodi waayey qaaba ugu sheegay gabadha uu u dhaho aniga saana ahay ama aan ku furo, yacni niyadjabu ka ilaalinayay. Walaalka iyada la dhasho intuu u yeero wuxuu dhaha, saaxiibo, aniga 8 sanaa walaashaas qabnaa, waxba badana maana isku dhalin, hadda waan isbaarnay, dhibaatadu waa aniga. Iyada marka ma dhihi karo waa ku furaya gabadh aadan u jeclay, niyadjabi ma rabee, inaan waqti kasii dhumiyana ma rabee. Waxaad tiraa ninkan waa dhalis, ninkan waa sidan, intaasna waqti kaa dhunshi, iska fur ku dheh. Marka walaalkeed intuu u taga sidaa ku yirina, waxay tiri walaalkay haddaada rabin kala go-eena, mar dambe arrinkaas ha iila imaanin. Ninkii wuxuu ku dhahay walaalkiisa, walaalkeeda, walaalkay oo gabadhan waa isjeceshahiin, adna waa ku jeceshahay, ubadka Ilaahaa baxshay, waa idinkaasaa. Maalinkaasay tiri ka waran haddaan istikfaarta akhrisano? Waa okay, istikfaartii badiyeen, way laasimeen, way iyagoo istikfaartii wada bishaan oo kale ku imaatay. Bishii oo dhan waxaa la dhahay kuma imaan dooradii bisha gabdhaha ku dhici jirta, kuma aysan imaanin. Heblaay ama uur leedahay mise soo baartid, waa sidan mawruucii 8 sano waxaan la yeelan ee bil gudaheed la aqriyo lagu yeelanaya maxay tahay? Bal ukaadi, bishii hadday dhammaatay gabadhii uur, maasha Allah, waa ninkii la yiri waxba ma dhalaysid. Marka Ilaahay kun fayakun waay arrinkiisu, waxba ma ahan. Niyadda ayaa layska dilin oo niyadda layska jabinin. Haddaa dhali weysa xataa nololaa rabtaa, adiga inaad noolaataa la rabaa, inaad nolol samaysataa la rabaa, dadka oo asaagaaga camal inaad u noolaatid, wax baratid, nafsadaada dhistid, aakhira u diyaargaroodid, adduunka u shaqaysatid, nolol aa ku noolaatid. Maahan inaa haddaa wax dhali weyso aad haadaan iyo qaris ka tuurto ama aad nijab iskurda meel fadhiisato ee aad tiraa waxaan dhali waaye. Maya, waxaas looma baahna. Ilmaha Ilaahay baa abuura, jirkan Ilaahay baa sarifa. Hadduu Ilaahay kuu sarifin, cid bili aadana ha u maaragta ha ugu cuqdad qabin, niyad jab iyo dhibaatana ha isku ridin. Marka abaayooyilow, niyad jabka ha layska daayo. Bishii ducada la aqbalaya ku jirnaa, bishii kheyrka badneedan ku jirnaa. Soo dhawaada asxaabteeda aadka u qaaliga oo aadka u quruxda badan. Qisooyinkana insha Allah waa soo badin doonaa hadduu Ilaahay qadar, walow jaanisku uu aada u yaryahay waa soo badin doonaa. Haddana qalbiga waxaan gashtay bishaaniyo ciyaar kugu dhaafinoo, iska istikfaarso, iska adkaarso. Haddana marka waxaan qisaskan iyo waxaana waqti inaa gelisay u baahan yihiin biidni illaah, maadaama ay shaqadeeda yihiin. Qisaba qisaday ka qurux badanta ama ka dhiirigelin fiican tahay ama ay dhiirigelinta aada ugu horeyso, sida Suuratulbaqara, sida saliga nebiga, sida xowqalada, istikfaarta iyo faa-iidadii kaloo aan noo soo helay, intaba waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Adinkuna igu dhiirigeliya, igu sharfa inaad yacni u shargaraysaan walaalaha u baahan, channelkana aad kor u qaadaan. Daawashaduna aad bay u yar tahay, aniguna gadaal baan isku jiidayaa. Kitaabka maanta idiin soo gudbiyey oo rab in aada looga faa'iidaysto daaxaha ma daawan. Walaalahayga qaaliga, aada iyo aad aan u daawano, aana ka faa'iidaysano, si Ilaahay noogu saxo maaragtay caqiidadeena saxda ah, oo aanan qalad iyo dhibaato aanan u gelin. Annagoo maanta waxbarashadii heli karna, culummadii geesaha naga fadhiso, qiil aanaa u heleynin kan ay noogu wada jiraan, aan kan ka saxa karno, aan ku dadaalno insha Allah hadduu Alla qadaro. Soo dhawaadahe, galabnimo wanaagsan. Waa 11-kii, 11-kii la maray, soo ma aragtid? Ma ujeedaan? Iska daaya.
11 saac iyo 22 daqiiqa la marayaa. Marka cabaar kadib insha Allah uu idin soo gaara clipkan. Ha laga faa'iidaysto qisaskan cajiibka, hana la share gareeyo insha Allah. Commentigana aad ha loo soo bixiyo hadduu Alla idmo, negativekana hala yareeyo biidni Illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.